Waa sarraysaa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Isbitaalkii hooyada dhallaanka markaan kugu wareejiyo waa xasata, wallahi wax loo maysid. Maxamed Xasan Faarax Farafareeyulow raaciisa taliyaha nabad sugidda gobolka uu noqdo mar.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Xawaale, intaan sheekada gelin sheekan kaga sheekeynaa maanta.
Horta
Intaan sheekada gelin wax yaroo xasuustaan kunayaa.
Sug, sug, hayta jirin, waa la atamay, maqribkan tukanaa aan saarnaado.
Haye haye haye, waa yahay, sheeka yaraan kaga sheekeynaa, dhegeysto Cabdiraxmaanow.
Aan tukada, aan tukada.
Suuqa xoolaha.
Maqribkii.
Ee duko, soo dukaye.
Haye, haye.
Wallahi maanta Doctor Xabeeb, Doctor Xabeeb legend waaye.
Xasaradaha kicinaya.
Ninkaan nin halgamaa ah.
Maanta nin mas-uula nala joogo wallahi, Doctor Xabeeb. Oh my God.
Wallahi Daahiro, nin culusaa keentay maanta, wallahi, maasha Allah.
Fiiri.
Ninkaan haddaa ogaan lahaydeen raganimada ku jirta, wala Soomaali nin dhaxaa u soo baxay, wala Soomaali qofkooda ya.
Waxyaabaha ku barta waxaa kamid ah qofku markii loo keeno musmaar dendiyasho madaxa ka saara, iga dhaaf hadoo dhaho kan bixiyo li caafimaadkiisa taam waay.
Waxaas wax weyn oo soo qabta ninkaan, mataqaani anaa sheekooyin kaga hay ninkaan.
Doctor Xabeeb.
Waa soo wada halgan. Ma rumaysanaysaa Doctor Xabeeb inta soo waday isbitaalka Banaadir anaa wareejiyey maalinta Siyaad Barre baxay kadib anaa gacanta ku hayay isbitaalka arkay sida Banaadir ee hooyada dhalaanka.
Ni waxaad hadlaysa Daahir, waxaad qabataa ka badanba.
Anaa inta soo waday Xabeeb iyo dhaqaatiirta Xabeeb inta u imidaan furaha isbitaalkan ku wareejiyey, ayadoo ciidanka ku dhex jirana ka saaray, ciidana dhex deganaa jira.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ka warrama halka aynu ka soo bilowno maanta halganka isbitaalka Ogadeen. Waxaan u keennay matooradii, u keennay sariirhaa, u keennay wax walba u keennay. Waxaynu u danaynay hooyada Soomaaliyeed iyo dhallaanka. Waxaan diidnay in qof lacag laga qaado. Waxaan soo tuugay Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Cabdirasaaq Cali Xasan oo Jabdhaale cayrka ahaa, inuu Jabdhaale ahay baa qadi cayr ahaa kulletaba. Aan waxaan ku dhahnay wiigi laba jeer qaliin ka samey. Waa la soo halgamay, waa la soo halgamay. Dadka ma yaqaanaa halgan. Waxaa la soo galay dheer iyadoo dadku daruuf ay haysato. Waxaan hadda ka hor Xabeeb baan waday, hadda ka hor Doctor Xabeeb baan waday suuqa xoolaha, isbitaalku furan yahay. Waxaan u geeyey ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, Allah u naxariistay, awoogey Xasan Abshi Faarax. Dadka iyadoo daacun caloolaha u dhimanayaan oo shuumbiyoodka uu soo socdo, waxaan u geeyey Hotel Ramadaan, hotel yidhaahdo oo ku cumacdaan lahay. Wuxuu noo soo raray laba baabuur oo faleebooyin iyo dawo ah uu noo soo raray. Khayr laha ka siiyo. Maanta waa dhintay, waa naga hooseeya, qabriga la waasiciyey. Waxaan ka dhignay isbitaalkiiba dadka dhanba waa la wada seefgareeyey. Waa labo baabuur oo na soo siiyey oo faleeba iyo wax kastoo dawo ah u baahnay. Hadal naguma soo celin. Marka u geeyey ninkaan intee isbitaal ku yaalla suuqa xoolaha, Doctor Xabeeb baa ahaa, idaacadahan kaa maqlo weli qaado raro u rarto. Waa Cabdiqaasim Salaax Xasan madaxweyne markaa ahay. Marka hadda idinka meel nagu aragtay, annaga waa soo halganay. Aniga ifka Ilaahay waxaa ugu jeclaa in qof maskiina wax la taro. Taariikhaha soo mara waxaa ka mid ah anoo guursaday, lacagna $130 ka haysto, ayaa waxaa la kulma hooyin dhala oo gabadhii waddana ay ka luntay, ay kala lumeen. Ilmay la ciyaaraysa, ilmihii raacday way kala lumeen. Lacagna waxaan ka haystaa $130, laba cunugna waa ii joogtaa, aabba laba cunug u joogtana waa ah. Islaanteedna waa ila socotaa. Intaan ku qaada baabuur maamadii aan waxaa u geeyay Doctor Cumar Cali Baashi Cumar Rooraye, dhakhtar indhood oo la dhaho Cali Baashi oo sheeqaala aan u geeyey. Wuxuu iri 115 aan qaadaa indhafiiqa waagaas, adi laakiin 80 iska bixi. 80aan siiyey Doctor Cali Baashi, 80aan siiyey. Waa ila yaaban tahay laanta. 80aan siiyey, 80 markaan siiyey islaantii, waxaa siiyey dhakhtarkee siiyey. Inta soo hartana
80-ka waagaas maanta meeqay u dhigantay, Daahirow?
Inta soo hartana gabar oo ay walaashii Faadime Cabdulla Cali soo dhashay oo Daa'uuda oo ina Axmed Maxamuud Buuba ah aan ugu dhiibay. Waxaan ku yidhi intay qalantaa ku baxnaani, lacagtan kalena anna waa ka tegey. Waxaan tegey Dukaan Cayna Shamsi ku yiilay oo lugeeraha ay lahaayeen aan tegey, baar Cayna Shamsi dukaanka.
Waa aqaanaa wallahi.
Waxaan ku dhahaa bur iyo bariis iyo sokor iyo ii saara gaariga. Wiilka oo u sheegay wuxuu u saar gaariga bur iyo bariis iyo sokor iyo adeega cid u baahneed oo dhan oo kombrida lay saara. Suuqa xoolaan degana waa iska baxaanoo lacag dhiibay. Lacagta keen leema dhihin, ma laguu qora leema dhihin, waa iska baxa. Habeenkii dambaan nin liya xarago oo kabanka tubi jiraa u tegey, waa ku aqaylay. Waxaan go'aansaday inaan Ingiriis xoogaa aqaanaa inaan waraad u qorto UNDP da. UNDP da warqad u qortay. Waxaa shaqaynaysa diyaarad la yidhaha African Airways oo Cabdiqaadir Sheekh Daahir lahaa, indhayara oo lugeyra ah oo lahaa. Waa u geysta warqadda. Waxaan ku dhahaa boosada UNDP dii u geeya. 21 biri kadib warqadaa ka timid UN-ka oo laleeyahay inaad tababar u samayso weriyaasha waa kaa aqbalnay ee xaruntaada waxaa diyaarsan Nairobi noogu imow. Nairobiyaa la geeyey. Lacag aanan weligii arag aa la siiyey, tii aniga aan lahaa iyo tii shaqada aan ku qabanayo. Habeenkii hoteelka waagi hore hadda lacagaha waxaa lasugu diraa bangiyo. Waagi hore lacagta iyadoo kaashi ay bixin jireen bajetyada. Marka jeega lagu qoraa bangiga tee kaasha ka soo qaadanaya. Hoteelka habeenkii markaan in yar seexdaba waa soo kaca, lacagtaan fiirina, lacagtaan hubina. Ilaahay waa i barkiyey. Maamadii ku laabtay oo Sanco Sancay deganeed, Buulo loo Buulo Deelaal aan u tegey islaantii. Buulo Deelaala islaantii aan uga dhisay laba qol iyo fadhi oo jiingada. Hadda Soomaalida waa kibirtay. Waagaas qofka jiingad loo dhiso bashbashii barwaaqo ku jiray guri jiingada loo dhiso. Hadda Soomaalida jiingada lagu dhisa dila ku caynayaan, jiingad ma rabaan. Waxa aan maamada siiyey Ilaahay waa igu barakeeyey. Wax ka weyn, ka fiican, ka qurux badan, kala go' lahayn oo Ilaahay igu bedelay. Haddaan maantaas dhihi lahayo waxaan intaan haysaa ilmahaaba biilkaaga baanas dhihi lahayo. Kadibna waa tii uu soo baxay dhulkii Geedo Qorow ee suuqa xoolaha oo adeer Salaad Ciise iyo Ciise Taag iyo Ibraahim Shaawi aan ka wada shaqayn jirnay oo soo baxay dhulkii inaan asagana waxiisa u gadno, annagana dalaal aan ka helno, oo dhulkii nagu aaminay oo dhulka u gudgudi jirnay. Marka waxaa weeye, markaa wax bixiso waxbaa ku soo gelaya. Markaa ka shaqaysa samafal iyo wanaag, Ilahay waxbuu kugu bedelaya abaa.
Daahira, waxaan kuu weydiiyey qoys ka kooban ma aragtay 11 qof ayaa $100 waagaas biil ahaan u qaadan jiray. Qoysaska ugu qaalisan waa ahaayeen.
$100 lacag badan bay ahayd. Sadaqada waa lagu barakoobaa. Hadda ani maar dadku ima qaban karaan hadday maanta oo dhan maarkinoo ay maanta oo dhan nacnac leeyihiin oo aniga leexasdaayo oo wax liiga sheegaayo. Waxna waxaan rabana waa helaa, Ilaah waa siiyaa. Soomaalida nin nacabna ima qaban karto, waxay isugu qaban karin. Nin subaxdii markuu soo kaco ilaa duhurka sadaqa ka shaqeynaya, sida loo qaban karaa? Ma Ilaahay aniga dayacay meel cidlama Ilaahay dhiga? Yaan u xasuusin doonaa sheekooyin qosol leh hadduu maanta kasoo baxa moodka.
Aaway Qadar Maari, ima xasuustin STN? Ma maqashaa, ma ka daawataa STN? Si fiican xasuustaa aniga.
STN
Adeerkii ka shaqeyn jiraan STN.
Magaciisa adeerkaa?
Alamtara, Cabdulla Alamtara.
Alaha Abdulla saaxiibkii waay.
Adeerkii laxmiyo anigaas.
Faranfar Cabdulla Adamtara.
Aad iyo aad. Hambalyada arooskiyaa laga diri jiray. Waxaa waaye aad igu fududaa jirta aniga dhalinyarta iskuulkii iyo
Eeka idin sheega, STN waxaa iska lahay Cabdiraxmaan Rooble ula yare nin la yidhaahdo oo Cabsiyaa Maxamed Cumara
Si fiican.
oo reer Ingiriiska ahaa. Shabeelle waxaa iska lahay Cabdimaalik Baalac nin la yidhaahdo oo Ilaahay kuma samajida Cayro iyo Madheera ah. Horn Afrik waxaa iska lahay Axmed Cabdisalaam baa lahayd. Waxaa Soomaalida waxaa weydiistaan labada idaacadood madaxan ka ahaa intaan idaacadda Siinba furan ka hor. Anaa ka shaqayn jiray qaybta wararka, qaybta idaacadda anaa ka shaqayn jiray, barnaamijyada ee mataqaanaa sheekooyinka anaa ka shaqayn jiray. Weligii waxaa weydiistay Cabdiraxmaan Rooble waa noolyahay, Cabdimaalik Baanna waa noolyahay. Weligii waxaa weydiisanay wariyaashii la shaqaynaya Daahir Calasow weligii ee idaacad mushaar ma ka qaata dhaha. Nolosheeda kama qaadan waayo, noloshayda warbaahin aan ka shaqaynaya mushaar kama qaadan.
Bashiir Nuurgeedi walaashay aaminuba qabab, ani walaashay ilaltuba qaba Bashiir Nuurgeedi. Noloshayda inta idaacad ka shaqeeyay mushaarka ma qaadan. Waxaan u diiday lama taqaanin. Waxyaaba aan isbarnaa jiro oo gunnimo ah. Ninka ragga waxaa la rabaa inuusan shaqaalo noqon oo shaqaysto. Anna marka suuqa daawada ka shaqaysan jiray, dhulkaan ka shaqaysan jiray, waxaan diiday inaan isbaro, inaan isbaro, inaan isbaro, inaan noqdo qof shaqaalo ah. Marka dambena waaga cusub baan samaystay, kadibna idaacadda Siin baan samaystay. Lacagta waxaa i siiyey idaacadda Siinba waagaas lagu furay ee gabadhaan qabo walaalkeed Cabdishukri Cali Jiinjo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu saaxib.
Doctor Cabdiraxmaan. Soo dhawow. Waa la odayoobay, waa la duqoobay.
Waa laga maqlaa soo maaha?
Waa la duqoobay.
N horta dadkaan ku garan dadkaan ku garan maayaan.
Waa ku salaamay. Sheegan ku haya. Sheegan ku haya.
Haye.
Hadda ka hor markaan isbitaalka furayna suuqa xoolaha, ma xasuusataa qooleydii Maxamed Xabeeb inaan gadanay qooleydii tabeelaha, ninkii tabeelaha noo sameynaya aasitaha?
Wallaahi Wallaahi waa taariikh. Anigii Daahira horta, anigii Daahira ahayn, islaan liira Xaawo Sheekh Ayaa waxay na siisay 200,000 oo shilin Soomaali ah.
Iyo Xawsha. Oo shil Soomaali.
Daahira waxay isku fiicnaayeen nin liira Xarago Oo meel bibita ku lahaa, habeenkiina kama garaaci jiray.
Xarago.
Wuu ii yimid, wuxuu yidhi: "Xabaabow, ninuu Ilaahay wax baray ayaa tahay, qol baan kuu soo helay." Islaanta Xaawo Sheekhna 200ayna siisay. 2dan 200 qolkaan ku kirayn. War Daahir, muwaalan tahay? Hal qol isbitaal ma noqon karaa? Mayuu yidhi, soo baxa. Soo ii waday, ii waday, wuxuu ii geeyey Xarago qol ku dheggan oo bannaan. 2dii 200 uu dhiibay. Waxaa la yidhi marka artistaan u baahannahay, lacag lama hayo, wax lacag ah ma hayno labadan.
Boorka noo sameeya.
Ha, laakiin waxaa iloobay marka hore, waxaan halkan ka salaamaa lejan Dayax Dalnuurshe oo ka gudbay King of City oo u gudbay King of Africa ayaa horta halkan ka salaamaya.
Maasha Allah.
Waa bilxaqiiqa.
Maasha Allah.
King of Africa.
Maasha Allah.
Anigii Daahir waa soo baxnay, waxaan u nimid wiilkaygii Maxamed Xabeeb. Qooleyda ayuu dhaqan jiray. Waxaan ka soo qaadanay laba shimbir, laba qooley ayaan ka soo qaadnay. Cabdalla Shidaa ayaan keennay. Waxaa laga bixiyey 7,000 iyo 7,000. Waa nin inag 14-kaas kun ayaa wuxuu yidhi anaa aqaan artista uu yidhi geedkaan horta waa jinni, ma ogtahay, wax uusan aqoon male.
Cabdiyar dhihi jiray, Cabdiyar Aagtaa dhihi jiray, waa joogyaa weli.
Cabdiyare, war lacag ma haysanee, Xabeeb Hosbitaal halkaa noogu qor. 14-ka kunaan siinay, Xabeeb Hosbitaal uu ku qoray. Waa indha adeegiisa waa hal qolo 4 mitir ah. Ilaahay amarkiis, bil markaan joognay subankii dilaacay, subankii watani diyaaray. Koleera Dilaacay koleera.
Shombiyoodkaa dilaacay. Nin la yidhaahdo andarkaan tagna, waxaan ka soo qaadanay sariiro amaaha. Nin saruura.
Waa laga horeeya. Caligaas wuu noo dambeeyaa. Caligaas wuu u dambeeyaa. Qolka marka waxaa qolka aad kiraysay, Daahirow, afar boosaa ka dambaysa oo bannaan, maxog maxoga ku yili maxog.
Maxoogaa ku nin reer Mantaana iska lahay.
Oday caddeeyaa iska lahay.
Waryaa, xasuustaada waa fiicanta, maasha Allah. Waryaa, xasuustaada waa fiicanta.
Soo baxaa ii tiri, oday caddeeyaad ii geysay. Waxaa tiri, oday caddeeyow, waxaan rabnaa moxogaan inaad naga sii siibto kow.
Kow.
Albaab aan soo furanno, balanbala aan dhisanno, musqulna aan qodanno. Ma xasuustaa?
Waa xasuustaa.
Waa soo baxnay marka. Odagii marka u tagnay, Daahir waa xasuustaa, madaxuu ka shumiyey. Odagii wuu kala badbatay, muraadkiina waa diyaaruu yidhi, sheegta. Daahir wuxuu yidhi, waxaan rabnaa in albaab aan u soo furanno afarta boos, maxogaana aad naga sii siibto, meesha cisbitaalaan ka rabnaa, balabalana aan dhisanno. Waa idiin sii uu yidhi. Soo baxuu yidhi, wuxuu ii geeyey Caligaas. Wuxuu yidhi, waxaan kuu wadaa agaasima ku-xigeenkii. Weligeed agaasima ma noqon, moogta aniga. Agaasima ku-xigeenkii Digfi. Allah, Caligaas wuu dhintay.
Caligaas Allah raxmad dhintaa layidhahaa. Waxaa idhi agaasima ku-xigeenkii ku wadaa alaabta naftii.
Tilmaamay, ma u baahantihiin.
Dadkii waa noo raray.
Lacagna lama weydiin, lama yeerigii muxuu ahaa alwaaxdii. Saddex nin oo lix nin, laba musqusha qota, isla markaasna dhisaysa, laba balanbaladii dhisaysa oo 12 mitir ah iyo laba albaabkii jibinaysa. Maqribkii uu yimid Caligaas oo buug wata. Wuxuu yidhi, 3,500,000 idin laga rabaa. Daahir gaarow ii bixiyey. Lacag maxaad haysaa? Waxaan hayaan aniga 90,000 oo walaalkay uu ii keenay. Wuxuu yidhi, ma yeelayo yidhi. Daahiraa yidhi, walaalow, muddo shareeco 3 beri nasii. Adiga buuqiyaa lagu soo baxay, 3 beriyaa nala siiyey, muddadii dhammaatay. Waa kan ninkii oo wata laba nin oo burus halkaas ku wata. Waxay waa fufujisanaa uu yidhi waxayga.
Haye haye haye.
Daahir wuu iga maqan yahay marka. Waa keligay. Ayaa Maxamed Yariisow oo meesha farmasha ku lahaa iyo
Oo gaaljecelka caloofki waayo, caloofki waayo.
Dhaqostii jaadka gadaysay.
Tufi tacaal.
Wixii oo dhanaa isku yimid. Waa kaas. Waxaa dhacday 3 biri kale ninkii lagu maslaxo. 3dii biri maalintii aan baxay, maalin firi aniga ii reeb yuumbiga kan cad waay, ii reeb idinka jaadarka karsada. Waxaa dhacday maalintii ayaan waxaan aaday suuqa Bakaaraha, kutaabaan arkay, kutaab yar oo la yidhaaho Ducaa Ulmustijaaba. Kutaabkiaan soo gatay. Kutaabkian waxaan ka arkay xadiidkan soo socda: Can Caaisha radiallahu canhumaa qaalat dakhala calaa Abi Bakrin can innabiy sala allahu calayhi wasalam faqaalat samictanii, waxaan maqlayey Abibakar ayaa nebiga u galay, waa aabbaheed, sala allahu ku saliyay rasuulka.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Waxaan maqlayay duco la baraayo Abibakar aabbaheed.
Wuxuu yidhi rasuulka: maa huwa kaana Ciisa bnu Maryam, Nebi Ciise xaalkiisa muxuu ahaa, low kaana axada asxaabtiisa mid ka mid ah haddii lagu yeesho jabalun daynun dahab, haddii albara Abibakar, Abibakar ow rasuulkaa dhahayo sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Ciise asxaabtiisa wuxuu bari jiray ducadan mid ka mid ah haddii lagu yeesho buur dayn ah oo dahab ah. Ducadii sidaanay ahayd: Allaahumma faarij alhami wa kaashifa alghami wa mujiibu dacwata almudariin, raxmaana addunya waalaakhira, waraximahumaa, anta tarxamanii faarxamnii raxmatan tugnii biha can raxmatin can man siwaaka. Aniga waa tiimaysan, waa Daahir suuqiisuu galay, deyntaana intiigaga jirtaa. Ducadii aan xifdiyey waxaan markan faatixada iyo labada ragcadood ugu horreyso oo aan suuradda yaraad aan akhriyo: Allaahuma faarij alhami wakaashif alghami wamujiibu dacwata almudariin, araxmaan addunya walaakhira, waraximumaa anta turxamnii faarxamnii raxmatan tugnii biha can raxmatin can man siwaaka. Allahu akbar, subxaan rabbiya alcadiim, subxaan rabbiya alcadiim, subxaan rabbiya alcadiim, allaahuma faarij alhami. Waaye ictidaalkii istaaga markii aan samic Allahu liman xamid, allahuma waa kuwaashay. Waa maalintii ugu dambeysay, salaatu duxaana u taagan oo afartan ragco sujuud, rukuuc, qiyaam ku akrinaya. Waa ragcadii ugu dambaysay, waa ballantii ugu dambaysay, waa maalintii lixaad. Islaan socotaa timid, gambar meesha ku yaallay ku fariisatay. Assalaamu calaykum. Markaan salaama noqsaday ay tiri: "Xaleb Caligaas lacag 3,500,000 ma kugu lahaa?" Haa, 3 milyanaan soo siiyey oo Ilaahay uu ogyahay.
Waa sax waay.
Haye, waxay tiri Cabdilatiif islaantiisa suuqa daawada joogtay 800,000 shilin Soomaali daaweemka soo qaadatay. Haa, waa soo siiyey. Islaantii dib dambe uma arkin. Horta taariikhda
Waa ii sheegta wallah, maanta waa ii sheegtay. Oo cimaamad ku xiran.
Ducadaas ilaa iyo hadda waan akhristaa. Kinan ku jiray 10 boos ayaa hadda dhisan oo ducadaasaan ku dhistay. Daahirow, horta waxaad ahayd nin samafala ah. Eeyihii waad ogeyd, eeyihii raybiska qabay.
Oo no oo special noo keeneen markii dambe diyaarado ay noo keeni jireen daawada Nairobi.
Taariikhda ka soo
Aan gaarnay heerkaas ilaa ay diyaarado noo keenaan. Inaa Xasan Abshir Faarax u tagna waa xasuutaa shoobiyoodka uu soo siiyey baabuur daawa.
Anoo iska joogaa timid oo shubankii waxaa jiiftay, fiiri, waxaa suuqa xoolaha iyo dharkeen soos waa laga soo gudbaa. Fiiri, 145 oo caruur u badanaa jiifta. Daayira ii yimid, wuxuu yidhi: "Soo bax." Prime ministerka, Allah u naxariisto.
Xasan Abshir Faarax.
Xasan Abshir Faarax uu ii
Waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdiqaasim kaas, ra'iisul wasaarihiisa, haa.
Markaasuu yidhi Ninkan waa kalkaaliye sare, waa kalkaaliye sare uu yidhi.
Hotel Ramadaan.
Waa xasuusta, dhakhtarnimo ma jirin, kalkaaliye sare uu yidhi Cabdiraxmaan Cali Cawaale. Markaasuu intuu istaaguu yidhi: "War ninkan ma ninka idaacadda Horn Afrique iyo Banaadir iyo STN aan ka dhegaysta ma yahay?" Waa xasuustaa, uu iskay duubay, Allah.
Laba baabuur uu noo qoray, laba baabuur oo falebooy.
Soo siiyo wallahi run.
Marka Daahir,
Ilaah khayr ha ku siiyo, waa soo halgan.
Aniga kuma abaalgudi kari. Waxaan maanta u soo galay inaan ku idhaahdo horta walaalow waad mahadsan tahay.
Masha Allah.
Horumarkan aan gaaray iyo magaca maanta dal iyo dibad aan ku yeeshay wax weyn baad ku leedahay. Aniga hal midan ku awooda, haddaad isa soo sharaxdo 2026-ka, aniga adan ku Hadan ku sheegay.
Waa ogahay. Waa mahadsan tahay, ilaa khayr ha ku siiyo, Doctor Xabeebo. Waxaan rabaa maalin isbitaalka inaan u samayno dadka bukaanka ah, maalin inaan u samayno ood balan qabsato.
Waa mahadsan
Maxkamaddaan ku keenayaa, lacagtaan u guraynaa dadka. Dad badan oo muxsiniinaha jira oo halkaa intaasoo kun oo doolar ka bixiya maalin kasta. Maalin aan isbitaalka dadka aan xoolo u qalaynaan rabnaa oo dadka aad xoolo u qalayso wixii ka qaldan aan u saxayno maalinta isbitaalka la yidhaahdo. Marka waa mahadsan tahay.
Xoolo, Daahirow, Daahirow, walaalow, xoolo waa laga taran yahay. Video movie-an kuu soo dhigaa, dad xirxiran oo wax kafaalo qaada la yahay, wallaahi.
Annagaa kafaalo qaadeen.
Way ka badan yihiin.
Diyaar waaye.
Dadkaas le u shaqeey walaalow.
Qorshahaaga intaa ka waa Fulinaynaa.
Masaakiintaas geedaha ku xirxiran, walaalow, ha loo gurmado.
Haye, diyaar.
Ha loo gurmado.
Diyaar inaga tahay.
Aniga diyaaraan ahay.
Diyaar waa Cabdiraxmaan.
Waan ku ogahay. Annaga waxaan nahay shuhadaa'ul ardi. Nin ahlu jannaa tahay, nin masaakiinta la ooyaa tahay. Walaalow, dadka lugaha ka xirxiran oo aan kuu soo diri doono.
Bas waay, waa ku sameeyaa maalinaan sameeyaynaa adoo xarunta dhex joogto, waa ku dul aruurayna lacagta, diyaar waay.
Abti Dhaktar Xabeeb baan usoo fuulay, ma salaami karaa?
Aad baad mahadsantahay.
Ah, salaan haye, ayaan awaara ku salaanta, ayaan.
Dhaktar Xabeeb, see tahay?
Abbaay ayaan soo dhawaa waa fiicanahay.
Waa ayaan Suldaan, waa gabdhihii reer Dhagax Buuraad ugu iman jirtay, dhakhtarkii dhimirka. See tahay?
Maasha Allah, maasha Allah. Ayaan soo dhawaa.
Fiican tahay? Maasha Allah. Ha abti, Dhagax Buur buu noogu yimid oo dhakhtar dhimirkaa ka furnay uu seminaar nagu siinay.
Aad iyo aad. Isbitaalkii
Waa ogay markuu aadayay ninkaan. Ani waa soo wada halganay ninkaan. Aan kaga warrama, Doctor Xabeeb baa idin sheegayaa. Doctor Xabeeb wuxuu kalkaaliyu ahaa jiray Doctor Cabdullahi Foom kula shaqayn jiray waagi kaneecada maleeriyada, programkii duumada maleeriyada. Maalina marka waxaa arkay maamo ay qaraabo yihiin oo xanuunsan ayuu soo aadi jiray soo u dhayo oo macnaha qalabka dhayitaanka suuqa xoolahay joojisay baacadeen oo malaya maamadaas oo u imaan jiro dhahi jiray markaasan.
Maya, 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 waxay ahayd cayr Cabsiye.
Cayr eed Xasan leeyahay adiga maamadaasa u socota maalintaas arkaysa. Markaasaa waxaan dhahay halkaan suuqa xoolaha isbitaal ma laha, waana furaynaa buuri. Hal qolaan ka furnay oo yar aan ka bilownay. Wuu ila yaabanay. Waxay taa ka macno tahay annagoona heli karin 100,000 oo shilin Soomaaliya inaan isbitaal furi karno. Raganimadaas waa waxaa aragteen maanta aan xarumaha waaweyn u dhisayno, shaqada aragtaan u wadno. Waxay dadka codsanayaan nambarkaaga inaa u yeeriso. Dad baa raba inay kula hadlaan, marka nambarkaaga u qor.
Haye, waa soo qoray, waa soo qoray.
Haddii kale video soo dir, video aan soo dhiga meeshada aan video soo dir inta kale.
Haye, haye, haye.
Haye Cabdiraxmaan, waa ku fasaxnaye, maalina kuu soo qabanaa oo shaqayna duleela wiigan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Daahir. Ilaahay ha ku badbaadiyo.
Aamin ya rabbi.
Lejan baa tahay, hore u soco. Waxaad haysataa maanta magacna waad heshay, magacna waad heshay. Nin qiimo badan baa tahay. Ragga ku garan maayaan, dadka ku garan maayaan, anigase waan ku garanayaa, abaalna waan ku haynaa.
Waayahay, waa kala soo hadla nambarkayga cusub aan kala soo hadlaya. Halo, soo diran kaaga soo qora, soo dir aan kuu soo qoray. Marka waa kaa salaadan aadaya, qayna isku ognahay. Waxa weeye
Dairo, 4th of July ma u qaban 4th of July, this Friday oo Saturday-da haddii oo
Adiga maalin fiicanaan kuu qabanaynaa, noo imo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dir fideosha. Ninkaasi waa nin saciima, nin la heli kara maaha. Waa nin aaminsan Doctor Xabeeb in fii sabiilillah dadka wax loogu qabto. Aniga waxay arkaysiin halkaa anoo joogo shaqooyinkaan qabto badan ma sheega, kama hadlo. Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir anaa gacanteeda ku wareejiyey, $1 idoon bixin, ayadoo dowladihii imaanaya ay leeyihiin ciidanaa haysta lama tii karo. Anaa tegey subax, Maxamed Xasan Faarax Farfaraadha isii furaha isii, ciidankana bannaanka looga saaro. Bartaan ka saaray, waxaan ku dhahay ha loogu shaqeeyo hooyadii dhallaanka, hooyadii dhallaanka ha loogu shaqeeyo. Isbitaalka Xabeeb ay arkaysiin maanta anaa bilaabay. Qol aan ka bilaabay, qol deynta waa kala qol aan ka bilaabay yar. Raganimada arkaysiin dabaqyada ku dhisaayo oon anoo idin weydiinayo $1000 aan dabaq gaarsiinayo, halkaasay ka soo bilaabato. Ah, waaye aragnimo aan u leeyahay sida qofka wax loo hagaajiyo. Waxaa qaarkiin isiisiin $50, $100, 200. Habeen hore gabadhaaba 4200 ceel qodiga ku darsatay oo ceel ku qodi tiri. Waxaa weeye lacagahaas yararka asuga geynaayo ayaa waxaan u leeyahay waaye aragnimo inaan ka dhigno wax weyn oo big project ah. Waxaa arki doontaan dabaq saddex biyaano ah oo dhul weyn ku fadhiya oo agoonta ay keliya leedahay, oon laga rabin in adduunyada wax loogu taro. Lama rabo in lagu shaqaysto, dukaan in laga furto lama rabo, lama rabo Ilaahay kuuma samadiidaya in wax kale lagu sameeyo. Bal fiiri maskaxda, fiiriya. Dadka qaar baa hadda aniga aan arkay oo dadka hadda barbaranayo oo dadka isma naqaana moogtahay, indhahayo ninkaas sirdoon buu lacag ka keenaa iyo waxa sirdoon kama keeno, dadka Soomaaliya ka keena lacagtani, dowlado shisheeye waxba kama qaado. Marka haddii ay jiro qof Soomaaliya oo samayn kara dabaqa aragtin aan dhisaayo, saddex biyaano dabaq ah oo dhulka aragtin intuu la egya ku fadhiya oo agoonta bes ay leedahay, dukaan laga dhigi maayo, farmashiyo laga dhigi maayo, maqaayad laga cuntay lagama dhigaayo. Waxaa loogu talagalay keliya xarun ay ku shaqaystaan, oy degan yihiin, oy wax ku qabsadaan agoonta Soomaaliyeed bes. Intaasoo boqoloo agoona aa imaanaysa, ka shaqaynayso, harqaamadoodii, waxoodii, mootobajaajadoodii, barashada baabuurta, makaanigoodii, wixii ayaa garaashka daba ka shaqaynayso. Dabaqana ayagaa iska xarunta dabaqa agoontaa la iska dhahaa. Dhulka anaa ku qoran, milyan 200 ugu fadhiya dhulkaas anaa ku qoran, laakiin Ilaahay kuma samadidee ilaa aniga, cunugeyga, qofka kale, kulli dabaqaas agoontaa iskale. Carwa kaas sameeya. Maxaa ugu talagalay? Cunuga waa iga qaangaara, waxbaan baraa, shaqaan u abuura, wuu iga tegaa, mid kaloo agoona imaanaya. Wuu iga qaangaara, waxbaan barayaa, waa ku dadaalaya, wuu iga tegaa. Ayagaa marka is xalinaya, kii iga tegey aa ila xalinaya wax berri. Gabadhii aan wax baray, wiilkii aan wax baray ayaa shaqada ila wadaa, sababtoo xarunta wax ka ahay wuu yaqaanaa, soo ma? Marka horena u sheega, waa soo barbaarinaa, ilmihii dib u caawina agoon tahay. Isaga agoonnimaan kusoo korinay oo wax ugu qabanay, agoonkaa kalena waxbuu tarayaa berri. Marka dadkiyaa isku filnaansho gaara. Marka hadda dalka Masar, Qaahira, dowladda xoogaa aanan fahamsanayn oo aan ku arkay micnaha inaysan dadka danyarta u naxariisanayn, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliyaha ciidanka iyo qorshaan u qortay, warqadaa u qortay, weli layguma soo jawaabin. Waxaan rabay ciidamada dalka inaan aniga keeno qalabka dhismaha, ciidanka xoogga dalka ee aanan iyo ciidamada kale booliiska iyo ee aanan markaasi ku jirin macnaha dagaalada oo hawsha aan wadin, in 1000 askari dhismayaasha xarumaha agoonta ay ka qayb qaataan oo iyagu ay dhisaan xaafado, ay dhisaan. Dhulkaan keenaynaa, qalabkiaan keenaynaa, ciidankaa lagu dhisaa. Markaa dadka dirbijiiftaan keeni lahayn, agoontaa la keeni lahayn, ciidanka waa in lagu shaqeeya. Masar waxaa arkay ciidanka militariga Masar waxay dhiseen magaalo dhan bay dhiseen, ciidanka lagu shaqeeyey. Marka lacagta la siinayo shaqaalaha ciidankaanay ku baxeeba, macnaha ciidankan waxbay u taraysaa lacagta, ayaguna activity ka dhiganayaan, shaqay ka dhiganayaan. Laakiin Soomaali ma rabto, waxaa la iska rabaa in telefoon xun la iska qaato, geedaha la hoos joogo, saasaa la rabaa. La qayilo, askariga qayilaya, askari qayilaya dalka xuma qaban karo. Askari daroogaysan dalka xuma qaban karo. Askarta waa in daroogada laga joojiyaa.
Waa in dhakhaatiir loo sameeya dhiiggooda baarayso, askarigu uusan daroogo isticmaalin. Askariga Soomaaliyeed waa in laga joojiyaa qamaarka. Askartii Soomaaliya maanta qamaaraa baabi'iyey kulligood. 1xBet baa la dhahaa ay saaranayaan. Qofka askariga 1xBet u saaranaa, mushaarka markuu qaato habeennimo qamaara ku dheelaa, ilmaha uma dirsanaayo, isaga kuma qabsanaayo, qamaara ku dheelaa. Marka lacag ka dhammaato wuxuu bilaabaa dadka inuu shaxaado, wuxuu bilaabaa in mataqaanaa uu teleefanada ay dhacaan ay bilaabayaan wax oo wax adiga oo iska si ah. Marka haddii qorshe la keeno waa la dhisi karaa. Hadda wasaaradda oo diinta iyo awqaafta, midka Mukhtaar Roobow lacagtii xaj xujayda uu ka aruuriyey guri dabaqa ku dhisay oo weyn. Wasaaradda beeraha sidoo kale mashruuc weynay soo wadaa, dabaqyo dhisaysaa. Haddii baashu fikir la keeno waxbaa la dhisi karaa, laakiin haddaa ku fikirayso ayaa awaara $1000 ii dhiibtay, nin wax bartaa kun ii dhiibay. Haddaan ku fikiraya ka waran, aday kugu fiicanta kunkan ee xad, kunkan lagu dhibta xad aday kugu fiicanta, $100-kan xad aday kugu fiicanta. Adi baa iska xoolaha adi mali, adigana barakoobi mayso, ilmahaaguna barakoobi maayaan haddaa xoolo ummad leedahay aqaato. Wax qiqiyaan wax mataqaanaa isdabamaraysi wax laguma noqdo. Dadku waxay ku noqdaan wixii lagu dhiibo fii sabiilillah inaad ku qabato. Markaas Ilaahay kula jiraayo, malaa'igtiisa kula jiraysa, dadkaa baari kuu noqonayo, shaqadii aad keento successful noqonay. Haddii laakiin qalbigii kaaga jirto inaad wax xaddo, dadka xoolahooda aad xaddo, balaayo aad ka shaqayso, aadan ka fikirin qofka maskiinka dirbijiifka, cunuga agoonka ah, waxba noqon mayso. Ilmaha waa kaa xanuunsanayaan, adna waa dulloobi. Soo dhawaada, ayaan Awaare.
Cabdi, waan dhowahay.
Haye, warkiisii.
Aad baan waan ku salaamay. Waxaan Dhaktar Xabeeb baan usoo fuulayoo baan mar in December baan is aragnay in Ethiopia isku aragnay.
Ninkaas si fiican waay, saaxiib badan kuu sheegay.
Maasha Allah, bil wuxuu nala joogay 3 week.
Aniga asaga waa isla soo jabhadaynay.
Maasha Allah.
Eeyaha ka wada shaqaynay, daacun caloolaha ka wada shaqaynay. Kadib annagoo shaqada noo socotaa anaa qoray proposal, aan qoray laptop Toshiba leedahay haysan jiray, anaa qoray. Waxaan qoray proposal oo xanuunsan oo dhimirka la inaan aruurino aniga asaga oo Dhulkii ugu horreeyay waxaan ka gaday meel oo baadiyaha ka gadnay.
Maasha Allah.
Dhulkaas waa intaan ka dhisan karnaa laga dhisay. Maalinba waxbaa lagu siyaadinaya. Maantana Soomaali dhan aniga waxaa dhacday nin oo Abgaal oo isla aan qaraabanahay, cunugiisoo waalan oo keenay isbitaalka xaweel oo ku dawoobay cunug, hadda uu shaqaystaa.
Maasha Allah. Annaga in Dhagax Buur baa waxaan ka furnay in dhakhtarka dhimirka 110 qol, gabdhaha qurba joogtaa dhisay ee magaalada in u dhashay in oo reer Dhagax Buur. Markaasaan u yeedhan uu noo yimid. Markaasuu nala furay dadkii.
Wallaahi billahi tallaan ku dhahay, inta ka soo baxday isbitaaladiisa oo xarumihiisa maanta caafimaad ku caafimaaday lama xisaabi karo. Marka waa isalaamaya, salaada aadaya, waa inoo hadhow iyo lifekeena caadiga kan lifekan.
Insha Allah, insha Allah. Kin Qorshe, waan ku salaamay, hayaabti.
Waxda horaan shaqaystaa, soo kacaa lifekan waa galmihii aan ku sheekaysanaa, waa iska sheekaysi.
Insha Allah, abti, hay.
Sheekaysanayo hadda kadib subaxdii marmaraan soo gelayaa, galbihii marmar, laakiin wixii oo ku saabsan programyada kale, daraamada iyo waa bacdi salaada maqribta wey.
Thank you, Daahir.
Insha Allah, insha Allah. Haya, ilaah ka aqbalo.
Insha Allah, Qorfa ku salaama.
Thank you. Xaqkaagaas. Thank you.
Qorfa ku salaama.
Xaqkaagaas. Thank you.
Qorfa.
Yaan u xasuusin doonaa sheekooyin qosol leh hadduu maanta kasoo baxa moodka.
Aaway Qadar Maari, ma xasuustin STN? Ma maqashaa, ma ka daawataa STN? Si fiican xasuusta aniga.
STN, ha.
Adeerkiyaa ka shaqayn jiraan STN.
Magaciisa adeerkaa?
Alamtara, Cabdulla Alamtara.
Alaha Abdulla saaxiibkii waay.
Adeerkii laxmiyo anigaas.
Faranfar Cabdulla Adamtana.
Aad iyo aad. Hambalyada arooskiyaa laga diri jiray, waxaa waaye aad igu fududaa jirta aniga dhalinyarta iskuulkii iyo
Eeka idiin sheega. STN waxaa iska lahay Cabdiraxmaan Rooble ula yare nin la yidhaahdo oo Cabsiyaa Maxamed Cumara
Si fiican.
oo reer Ingiriiska ahaa. Shabeelle waxaa iska lahay Cabdimaalik Baalac nin la yidhaahdo oo Ilaahay kuma samajida Cayro iyo Badheera ah. Horn Afrik waxaa iska lahay Axmed Cabdisalaam baa lahayd. Waxaa Soomaalida waxaa weydiistaan labadii idaacadood madaxan ka ahaa intaan idaacadda Siinba furan ka hor. Anaa ka shaqayn jiray qaybta wararka, qaybta idaacadda anaa ka shaqayn jiray, barnaamijyada ee mataqaanaa sheekooyinka anaa ka shaqayn jiray. Weligii waxaa weydiistay Cabdiraxmaan Rooble waa noolyahay, Cabdimaalik Baanna waa noolyahay. Weligii waxaa weydiisan iyo weriyaashii la shaqaynaya Daahir Calasow weligii Ee idaacad mushaar ma ka qaata dhaha. Nolosheeda kama qaadan waayo. Noloshayda warbaahin aan ka shaqaynaya mushaar kama qaadan. Bashiir Nuurgeedi walaashay aaminuba qababa, ani walaashay ila tooba qaba Bashiir Nuurgeedi. Noloshayda inta idaacad ka shaqeeyay mushaar kama qaadan. Waxaan u diiday lama taqaanin. Waxyaaba aan isbarnaa jiro oo gudnimo ah. Ninka ragga waxaa la rabaa inuusan shaqaalo noqon oo shaqaysto. Anna marka suuqa daawada ka shaqaysan jiray, dhulkaan ka shaqaysan jiray, waxaan diiday inaan isbaro, inaan isbaro, inaan isbaro, inaan noqdo qof shaqaalo ah. Marka dambena waaga cusub baan samaystay, kadibna idaacadda Siin baan samaystay. Lacagta waxaa i siiyey idaacadda Siinba waagaas lagu furay ee gabadhaan qabo walaalkeed Cabdishukri Cali Jiinjo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu saaxib.
Doctor Cabdiraxmaan. Soo dhawow. Waa la odayoobay, waa la Waa la duqoobay.
Waa laga maqlaa soo maaha?
Waa ku salaamay.
Horta dadkan ku garan dadkan ku garan maayaan.
Sheega ku haya. Sheega ku haya.
Haye.
Hadda ka hor markaan isbitaalka furayna suuqa xoolaha, ma xasuusataa qooleydii Maxamed Xabeeb inaan gadanay qooleydii tabeelaha, ninkii tabeelaha noo sameynaya aadtaa?
Wallaahi waa taariikh. Anigii Daahira horta, anigii Daahira ahayn islaan liina Xaawo Sheekh Ayaa waxay na siisay 200,000 oo shilin Soomaali ah.
Iyo Xawsha. Oo shil Soomaali.
Daahira waxay isku fiicnaayeen nin liira Xarago.
Xarago, ha.
Oo meel bibita ku lahaa, habeenkiina kama garaaci jiray. Wuu ii yimid, wuxuu yidhi: "Xabaabow, ninuu Ilaahay wax baray ayaa tahay, qol baan kuu soo helay." Islaantaa Xaawo Sheekhna 200ayna siisay. 2dan boqol qolkaan ku kireyn. War Daahir, muwaalan tahay? Hal qol isbitaal ma noqon karaa? Mayuu yidhi, soo baxa. Soo ii waday, ii waday, wuxuu ii geeyey Xarago qol ku dheggan oo bannaan. 2dii boqol uu dhiibay. Waxaa la yidhi marka artistaan u baahannahay, lacag lama hayo, wax lacag ah ma hayno labadan.
Boorka noo sameeya ha.
Ha, laakiin waxaa iloobay marka hore, waxaan halkan ka salaamaa legend Dayax Dalnuurshe oo ka gudbay King of City oo u gudbay King of Africa ayaa horta halkan ka salaamaya.
Maasha Allah.
Waa bilxaqiiqa.
Maasha Allah.
King of Africa.
Maasha Allah.
Anigii Daahir waa soo baxnay, waxaan u nimid wiilkaygii Maxamed Xabeeb. Qooleyda ayuu dhaqan jiray. Waxaan ka soo qaadanay laba shimbir, laba qooley ayaan ka soo qaadnay. Cabdalla Shidaa ayaan keennay. Waxaa laga bixiyey 7,000 iyo 7,000. Waa nin inag 14-kaas kun ayaa wuxuu yidhi anaa aqaan artista. Uu yidhi geedkaan horta waa jinni, ma ogtahay? Wax uusan aqoon male.
Ha, Cabdiyar dhihi jiray, Cabdiyar Agtaa dhihi jiray, waa joogyaa weli.
Cabdiyare, war lacag ma haysanee, Xabeeb Hosbitaal halkaa noogu qor. 14-ka kun aan siinay, Xabeeb Hosbitaal uu ku qoray. Waa indha adeegiisa waa hal qolo 4 mitir ah. Ilaahay amarkiis, bil markaan joognay subankii aa dilaacay, subankii watani diyaaray. Koleera Dilaacay koleera.
Shoombiyoodkaa dilaacay. Nin la yidhaahdo qanjarkaan tagna, waxaan ka soo qaadana sariiro amaaha. Nin saruura.
Waa laga horeeya. Caligaas wuu noo dambeeyaa. Caligaas wuu u dambeeyaa.
Haye.
Qolka marka waxaa qolka aad kiraysay, Daahirow, afar boosaa ka dambaysa oo bannaan, maxog maxogaa ku yili maxog.
Maxoogaa ku nin reemantaan iska lahay.
Oday caddeeyaa iska lahay.
Waryaa, xasuustaada waa fiicanta, maasha Allah. Waryaa, xasuustaada waa fiicanta.
Soo baxaa ii tiri, oday caddeeyaad ii geysay. Waxaa tiri, "Oday caddeeyow, waxaan rabnaa maxogaan inaad naga sii siibto kow."
Kow.
Albaab aan soo furanno, balanbalo aan dhisanno, musqulna aan qodanno. Ma xasuustaa?
Waa xasuustaa.
Waa soo baxnay marka. Odagii marka u tagnay, Daahir waa xasuustaa, madaxuu ka shumiyey. Odagii wuu kala badbatay. Muraadkiina waa diyaar uu yidhi, sheegta. Daahir wuxuu yidhi, waxaan rabnaa in albaab aan u soo furanno afarta boos, maxogaana aad naga sii siibto, meesha cisbitaalaan ka rabnaa, balabalana aan dhisanno. Waa idiin sii uu yidhi. Soo baxuu yidhi, wuxuu ii geeyey Caligaas. Wuxuu yidhi, waxaan kuu wadaa agaasima ku-xigeenkii. Weligeed agaasima ma noqon, moogta aniga. Agaasima ku-xigeenkii Digfi. Allah, Caligaas, Caligaas wuu dhintay.
Caligaas Allah raxmad dhintaa la yidhahaa. Waxaa idhi agaasima ku-xigeenkii ku wadaa alaabta naftii.
Tilmaamay ma u baahantihiin.
Dadkii waa noo raray.
Lacagna lama weydiin, lama yeerigii muxuu ahaa alwaaxdii saddex nin oo lix nin, laba musqusha qota, isla markaasna dhisaysa, laba balanbaladii dhisaysa oo 12 mitir ah iyo laba albaabkii jibinaysa. Maqribkii uu yimid Caligaas oo buug wata. Wuxuu yidhi, 3,500,000 idin laga rabaa. Daahir gaarow ii bixiyey. Lacag maxaad haysaa? Waxaan hayaa aniga 90,000 oo walaalkay uu ii keenay. Wuxuu yidhi, ma yeelayo yidhi. Daahiraa yidhi, walaalow, muddo shareeco 3 beri nasiib. Adiga buuqiyaa lagu soo baxay, 3 beriyaa nala siiyey. Muddadii dhammaatay, waa kan ninkii oo wata laba nin oo burus halkaas ku wata. Waxay waa fufujisanaa uu yidhi waxayga.
Haye haye haye.
Daahir wuu iga maqan yahay marka. Waa keligay. Ayaa Maxamed Yariisow oo meesha farmasha ku lahaa iyo
Oo gaaljecelka calofi waayo, calofi waayo.
Dhaqostii jaadka gadaysay.
Tufi tacaal.
Wixii oo dhanaa isku yimid. Waa kaas. Waxaa dhacday 3 beri kale ninkii lagu maslaxo. 3dii beri maalintii aan baxay, maalin firi aniga ii reeb yuumbiga kan cad waay, ii reeb idinka jaadarka karsada. Waxaa dhacday maalintii ayaan waxaan aaday suuqa Bakaaraha. Kutaabaan arkay, kutaab yar oo la yidhaaho Ducaa Ulmustijaaba. Kutaabkiaan soo gatay. Kutaabkian waxaan ka arkay xadiidkan soo socda: Can Caaisha radiallahu canhumaa qaalat, dakhala calaa Abi Bakrin can الnabiy sala allahu calayhi wasalam faqaala samictanii, waxaan maqlayey Abibakar ayaa nebiga u galay, waa aabbaheed, Sala Allahu ku saliyay rasuulka.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaan maqlaayay duco la baraayo Abibakar aabbee. Wuxuu yidhi rasuulka: maa huwa kaana Ciisa bnu Maryam, Nebi Ciise xaalkiisa muxuu ahaa low kaana axada asxaabtiisa mid ka mid ah haddii lagu yeesho jabalun daynun dahab. Haddii albara Abibakar, Abibakar ow, rasuulkaa dhahayo sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Ciise asxaabtiisa wuxuu bari jiray ducadan mid ka mid ah haddii lagu yeesho buur dayn ah oo dahab ah. Ducadii sidaanay ahayd: Allaahumma faarij alhami wa kaashifa alghami wa mujiibu dacwata almudariin raxmaana addunya waalaakhira waraximahumaa anta tarxamanii faarxamnii raxmatan tugnii biha can raxmatin can man siwaaka. Aniga waa tiimaysan, waa Daahir suuqiisuu galay, deyntaana intiigaga jirtaa. Ducadii aan xifdiyey waxaan markan faatixada iyo labada ragcadood ugu horeyso oo aan suuradda yaraad aan akhriyo: Allaahuma faarij alhami wakaashif alghami wamujiibu dacwata almudariin araxmaan addunya walaakhira waraximumaa anta turxamnii faarxamnii raxmatan tugnii biha can raxmatin can man siwaaka. Allahu akbar, subxaan rabbiya alcadiim, subxaan rabbiya alcadiim, subxaan rabbiya alcadiim, allaahuma faarij alhami. Waaye ictidaalkii istaaga markii aan samic Allahu liman xamid, allahuma waa kuwaashay. Waa maalintii ugu dambeysay, salaatu duxaana u taagan oo afartan ragco sujuud, rukuuc, qiyaam ku akrinaya. Waa ragcadii ugu dambeysay, waa ballantii ugu dambeysay, waa maalintii lixaad. Islaan socotaa timid, gambar meesha ku yaalay ku fariisatay. Assalaamu calaykum. Markaan salaama noqsaday ay tiri: "Xabeb Caligaas lacag 3,500,000 ma kugu lahaa?" Haa, 3 milyanaan soo siiyey oo Ilaahay uu ogyahay.
Waa sax waay.
Haye, waxay tiri Cabdilatiif islaantiisa suuqa daawada joogtay 800,000 shilin Soomaali daaweemka soo qaadatay. Haa, waa soo siiyey. Islaantii dib dambe uma arkin. Horta taariikhda.
Waa ii sheegta wallah, maanta waa ii sheegtay. Oo cimaamad ku xiran.
Ducadaas ilaa iyo hadda waan akhristaa. Kinan ku jiray 10 boos ayaa hadda dhisan oo ducadaasaan ku dhistay. Daairow, horta waxaad ahayd nin samafala ah. Eeyihii waad ogeyd, eeyihii raybiska qabay.
Oo no oo special flight noo keeneen markii dambe, diyaarado ay noo keeni jireen daawada Nairobi.
Taariikhdan ka soo
Aan gaarnay heerkaas ilaa ay diyaarado noo keenaan. Inaa Xasan Abshir Faarax u tagna waa xasuutaa shoobiyoodka uu soo siiyey baabuur daawa.
Anoo iska joogaa timid oo shubankii waxaa jiiftay, fiiri, waxaa suuqa xoolaha iyo dharkeen. Soos waa laga soo gudbaa, fiiri, 145 oo caruur u badanaa jiifta. Daayira ii yimid, wuxuu yidhi: "Soo bax." Prime ministerka, Allah u naxariisto.
Xasan Abshir Faarax.
Xasan Abshir Faarax uu ii
Waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdiqaasim kaas, ra'iisul wasaarihiisa, haa.
Markaasuu yidhi Ninkan waa kalkaaliye sare, waa kalkaaliye sare uu yidhi.
Hotel Ramadaan.
Waa xasuusta, dhakhtarnimo ma jirin, kalkaaliye sare uu yidhi Cabdiraxmaan Cali Cawaale. Markaasuu intuu istaaguu yidhi: "War ninkan ma ninka idaacadda Horn Afrique Iyo Banaadir iyo STN aan ka dhegaysta maya. Waa xasuustaa, wuu iskay duubay, Allah. Laba baabuur uu noo qoray, laba baabuur oo falebooy.
Soo siiyo wallahi run.
Marka Daahir,
Ilaah khayr ha ku siiyo, waa soo halgan.
Aniga kuma abaalgudi kari. Waxaan maanta u soo galay inaan ku idhaahdo horta walaalow, waad mahadsan tahay.
Masha Allah.
Horumarkan aan gaaray iyo magaca maanta dal iyo dibad aan ku yeeshay wax weyn baad ku leedahay. Aniga hal midan ku awooda, haddaad isa soo sharaxdo 2026-ka, aniga adan ku kurida haddan ku sheegay.
Waa mahadsan tahay, ilaa khayr ha ku siiyo, Doctor Xabeebo. Waxaan rabaa maalin isbitaalka inaan u samayno dadka bukaanka ah, maalin inaan u samayno ood balan qabsato. Maxkamaddaan ku keenayaa, lacagtaan u guraynaa dadka. Dad badan oo muxsiniinaha jira oo halkaan intaasoo kun oo doolar ka bixiya maalin kasta. Maalin aan isbitaalka dadka aan xoolo u qalaynaan rabnaa oo dadka aad xoolo u qalayso wixii ka qaldan aan u saxayno maalinta isbitaalka la yidhaahdo. Marka waa mahadsan tahay.
Xoolo, Daahirow, Daahirow, walaalow, xoolo waa laga taran yahay. Video movie-an kuu soo dhigaa, dad xirxiran oo wax kafaalo qaada la yahay, wallaahi.
Annagaa kafaalo qaadeen.
Way ka badan yihiin.
Diyaar waaye.
Dadkaas le u shaqeey walaalow.
Qorshahaaga intaa ka waa Fulinaynaa.
Masaakiintaas geedaha ku xirxiran, walaalow, ha loo gurmado.
Haye, diyaar.
Ha loo gurmado.
Diyaar inaga tahay.
Aniga diyaaraan ahay.
Diyaar waa Cabdiraxmaan.
Waan ku ogahay. Annaga waxaan nahay shuhadaa'ul ardi. Nin ahlu jannaa tahay, nin masaakiinta la ooyaa tahay. Walaalow, dadka lugaha ka xirxiran oo aan kuu soo diri doono.
Bas waay, waa ku sameeyaa maalina sameeyaynaa adoo xarunta dhex joogto, waa ku dul aruurayna lacagta, diyaar waay.
Abti Dhaktar Xabeeb baan usoo fuulay, ma salaami karaa?
Aad baad umahadsantay.
Ah, salaan haye, ayaan awaara ku salaantay, ayaan.
Dhaktar Xabeeb, see tahay?
Abbaay ayaan. Soo dhawaa.
Waa ayaan Suldaan, waa gabdhihii reer Dhagax Buuraad ugu iman jirtay, dhakhtarkii dhimirka.
fiicanahay.
See tahay?
Maasha Allah, maasha Allah. Ayaan soo dhawaa.
Fiican tahay? Maasha Allah. Ha abti, Dhagax Buur buu noogu yimid oo dhakhtar dhimirkaa ka furnay, uu seminaar nagu siinay.
Aad iyo aad.
Waa ogay markuu aadahay ninkaan. Ani waa soo wada halganay ninkaan. Aan kaga warrama, Doctor Xabeeb baa idin sheegayaa. Doctor Xabeeb wuxuu kalkaaliyu ahaa jiray Doctor Cabdullah Foom kula shaqayn jiray waagi kaneecada maleeriyada, programkii duumada maleeriyada. Maalina marka waxaa arkay maamo ay qaraabo yihiin oo xanuunsan ayuu soo aadi jiray soo u dhayo oo macnaha qalabka dhayitaanka suuqa xoolahay joojisay baacaddeed amale maamadaas oo u imaan jiro dhahi jiray markaasaan.
Maya, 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 waxay ahayd cayr cabsiye.
cayr Xasan leeyahay adiga maamadaasa u socota maalintaas arkayda. Markaasaa waxaan dhahay halkaan suuqa xoolaha isbitaal ma laha, waana furaynaa buuri. Hal qolaan ka furnay oo yar aan ka bilownay. Wuu ila yaabanay. Waxay taa ka macno tahay annagoona heli karin 100,000 oo shilin Soomaaliya inaan isbitaal furi karno. Raganimadaas waa waxaa aragteen maanta aan xarumaha waaweyn u dhisayno, shaqada aragtaan u wadno. Waxay dadka codsanayaan nambarkaaga inaa u yeeriso. Dad baa raba inay kula hadlaan, marka nambarkaaga u qor.
Haye, waa soo qoray, waa soo qoray.
Haddii kale video soo dir, video aan soo dhiga meeshada, aan video soo dir inta kale.
Haye, haye, haye.
Haye Cabdiraxmaan, waa ku fasaxnaye, maalina kuu soo qabanaa oo shaqayna duleela wiigaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Daahir. Ilaahay ha ku badbaadiyo.
Amiin ya rabbi.
Lejan baa tahay, hore u soco. Waxaad haysataa maanta magacna waad heshay, magacna waad heshay. Nin qiimo badan baa tahay. Ragga ku garan maayaan, dadka ku garan maayaan, anigase waan ku garanayaa, abaalna waan ku haynaa.
Waayahay, waa kala soo hadla nambarkayga cusub aan kala soo hadlaya. Halo, soo diran kaaga soo qora, soo dir aan kuu soo qoray. Marka waa kaa salaadan aadaya, qayr isku ognahay. Waxa weeye
Dairo, 4th of July ma u qaban 4th of July this Friday oo Saturdayda haddii oo
Adiga maalin fiicanaan kuu qabanaynaa, noo imo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.